Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raja TV. Waxaan ahay Falastiin Khaliif Yuusuf. Kusoo dhawaada barnaamijkii taariikhda Salaan Carrabey oo halkan si taxanaha aad ugala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa halqadani gabayga markaasi la magac baxay Tolow Colka Jooji. Tolow Colka Jooji iyo sababta uu yimid ayaan idinkaga falanqoon doonaa. Tolow Colka Jooji, gabayga la magac baxay Tolow Colka Jooji ee Salaan Carrabey uu tiriyey, waxa uu ahaa runtii gabay markaasi taariikhda galay oo in badan oo kamida sugaanyahanka Soomaaliyeedna ay ogsoon yihiin. Salaan Carrabey, sidii horeba taariikhdiisa hore aan kugu soo xusnay, qarni aada u fog ayuu noolaa oo xitaa xornimadeeni ka hor ayuu uu dhintay. Marka waxaa ka halkaas ka fahmaynaa in taariikh hore oo mugle aan halkaan idinkaga soo gudbinayno aadna ka baran kartaan, taas oo laga diiwaan geliyey Salaan Carrabey, Allaha u naxariistee. Salaan waxa uu ahaa nin afmaal ah, nin gabya ah oo weliba suugaanta qaybaheeda kala duwan yaqaanay. Marka mowduucan sida gaarka maanta waxaan ugu eegeynaa Tolow Colka Jooji, ereyga Tolow Colka Jooji iyo gabayga Tolow Colka Jooji sababtii uu ku yimid. Daawadayaal, waxaa jirtay Salaan Carrabey, sidaan ogeynba, inta badan wuxuu ka qayb qaadan jiray ama aan aragnay wuxuu ka qayb qaadan jiray suugaanta, haddii ay ahayd silsiladaha, haddii ay ahaan lahayd markaasi dadkii ay xididka ahaayeen oo aan kasoo qaadan karnaba Wagan Xiloo kale. Marka waxaa jirtay Salaan Carrabey reerka uu markaasi ka dhashay iyo qoys kale ayaa isdagaalay. Marka labadii beelood ayaa waxaa dhex martay colaad aada u xun oo dad badan ay iska martay. Markaas waxaa markaa jiray odayaal iyo dad waxgarad ah oo isku dayayay in bal la qaboojiyo colaadaasi muddada dheer u dhexaysay labada beelood ee Salaan Carrabey uu markaas mid kamida uu ahaa. Waxba yaanaan warka idinku daalin, waxaa dhacday labadii beelood si allaale sidii lagu qaboojin lahaa markii loo qalab qaatay in markaa wadaad caan ahaa oo nin oday ahaa oo deegaanka si wanaagsan looga yaqaanay, la ixtiraamo, la tixgeliyo, oo culummada deegaanka lagu dagaalamayana ka mid ahaa, uu markaasi rag waxgarada aruursaday. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Xaaji Xasan. Xaaji Xasan rag waxgarada ayuu markaas isugu yeeray. Wuxuu u tegay labadii col ee markaasi dirirta u dhexaysay. Waxa uuna markaasi diintii Ilaahay baray, ku fahansiiyey colaada iyo cawaaqib xumada ay leedahay. Waxaa dhacday in dhowr maalmood markaas uu ninkii wadaadka ah la joogay ee dadkii la talinayay, ee colaada dhibaatadeeda uga waramayay, cirib xumada ay leedahay uga waramayay. Hase ahaatee ma ay qaadan labadii beelood ee dagaalka u dhexeeyey. Wadaadkii galabkii dambe waxa uu yeelay odayaashii buu isugu yeeray, laba ragcoo sunnaa buu tukaday. Marka waxa uu yidhi: "Walaalayaalow, arrintan annagu xalkeedii waan la'nahay. Si kasta dadkan wax waan ugu sheegay, si kasta wax waan u fahansiiyey, laakiinse waan u jeednaa inay waxba naga qaadan waayeen." Marka wuxuu yidhi arrin cajiib ah. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaaba dhici karta," buu yidhi, "arrintan maantay dadkan ay wax naga maqli waayeen, waxaa dhici karta dad dhimanaya ee waqtigoodii dhammaaday inaa anagu isku dayayno inaan celinno. Intaan Ilaahay u toobad keenno, bal aan isaga tagno meesha, ilan waxala waan weynay." Oo wuxuu markaas isagu nin wadaadu ahaa oo xagga diinta aada looga dambeeyey. Marka si kastoo marka uu u maray iyo xag diineed iyo xag odaytinimadaba waa laga aqbali waaya. Marka wuxuu yidhi: "Waxaaba dhici karta in dad waqtigoodii dhammaaday aan isku dayayno inaan naf ku celino. Markaan xag Alle u noqono, dadkan aan isaga tagno." Arrintii waa aad bay loogu walaacay, dhinacyo badana laga eegay, laakiinse way ka fursan weysa markii dambe, maadaama dhowr maalin lays hor fadhiyey ee laysku dayayay in waan waan iyo nabadeyn markaasi la dhex dhigo, laakiinse ay suurtogeli weyday. Waa la qaatay ninkii wadaadka ahaa hadalkiisi oo waxaa la yidhi Xaaji Xasan ba haddii uu sidaa yidhi war kama dambeeyo. Ayadoo quus la taagan yahay oo markaasi laga soo dareeray Goobtii labadii colna ay soo fadhiyaan oo markaa in dad qudha laga gooyo ee warmo laysku afaysto aan waxba u xigin ayuu meesha ka hadlay Salaan Carrabey. Marka taariikhda sida aan ku helayno, in badanna ay ku xusan tahay buugga uu markaasi ka qoray taariikh nololeedka laga qoray Salaan Carrabey ee Yuusuf Shaacir uu qoray, taariikhdiisa aan ku aragnay, waxay dadku leeyihiin qaar Salaan Carrabey wuxuu ka mid ahaa raggii odayaasha ah ee markaasi dhexdhexaadinta iyo waanwaanta waday. Sidoo kale warin kale iyaduna waxay leedahay Salaan markii laga soo dareeray oo dadkii laga waayay labadii col laga waayay wax heshiisa ayuu ka hor yimid, oo marba sibay taariikhdu warinaysaa. Isku soo wadaduba waa isla meeshii, koley ma kala foga. Salaan nimankii uu la kulmay odayaasha ahaa ee isku dayayay in dadkaasi colaadda u dhexaysa waanwaan la dhex dhigo. Marka ninkii wadaadka ahaa ee horkacayay dadka ee caalimka ahaa ee dadku ay sida weyn u ayidsanaayeen ayuu la hadlay. Marka wuxuu yidhi, "Shiikhow, dadkaani diinta iyo kitaab sidaa wax weyn ugama garanayaan, ee bal waxaan isku dayayaa," buu yidhi, "afka ay yaqaanaan inaan kula hadlo. Marka sidaa awadeed waxaa ii samaysaa," buu yidhi, "bal aniguna inaad ila laabataan ee labadii col aad iila tagtaan, aniguna waxaan isku dayayaa inaan afkooda bal wax ku fahansiiye." Arrintii waa laga aqbalay Salaan Carrabey. Waxay dadku leeyihiin waqtigaas Salaan Carrabey faras cas buu fuushanaa oo watay. Marka Salaan wuxuu u tagay labadii col buu midba marba mid u tagayay, wuxuu uga sheekeynayay colaadda sokeeye iyo cirib xumada ay leedahay, markaasi isagoo gabay ku tusaaleynayay. Gabaygiisii oo ay ka mid ahaayeen ereyada "Kala cawdubilaysto wartalow colka jooja, kala cawdubilaysto wartalow colka jooja." Salaan Carabi waxaa layidhi marba qayb buu u tagay labadii colo ay soo fadhisay, marba qayb buu hoga tusaaleyn sugaantiisii baaxadda weyneyd isagoo ku hoga tusaaleynaya, ereyadana ugu soo gabagabeynayay "Kala cawdubilaysto wartalow colka jooja" ayuu markaasi labadii col ee iska soo horjeeday u tagay, sugaantiisi ku dul akhriyay, marba marba dhinac waxaa layidhi galabka uu u qaadayay isagoo faraskiisa cad fuushan. Waxaa Ilaahay qadaray gabaygii Salaan Carrabey uu halkaa galabkii ka tiriyey oo labadii col midba mar uu ugu hoga tusaaleynayay in markaasi ay u suurto gashay dadkii isdagaalayeen ee colaadda u dhexaysay inay halkaasi ku waanise qaataan, oo culummadii la hadashay ee ay ka qaadan waayeen warkoodii ay uga markaasi uga ay si fiican markaas iyaga uga fahmeen amase uga dhawaatay aan oran karno inay fahmeen qaabkii suugaanaysnaa ee markaasi uu u adeegsanayay Salaan dadkaas inuu nabad kala dhex dhigo ama dadka colkaasi ishor fadhiya uu wax ugu sheegayay. Erayadii iyo halkaasi maansadii uu ka aqrinayay ayaa waxaa suurto gashay in labadii col ay kala dareeraan oo halkaa heshiis waara lagu gaaro, lana soo gabagabeeyo colaadii muddada dheer u dhexaysay labada beelood. Marka suugaantiisii waxay ku caanbaxday "Wartalow colka jooja, kala cawdibilaysto wartalow colka jooja". Gabayga oo ahaa markaas mid aada u dheer, runtii waxa uu noqday gabay taariikhda galay. Markii laba beelood ee muddo dagaal u dhexeeyey ee haddana warmaha isku afaysteen, lagana cabsi qabay markaas inay dagaalkoodii ayba isku ballansadeen ay isku qaadaan, uu gabaygaasi u noqday sababtii ay ku heshiin lahaayeen. Halkaas ayuuna markaasi labadii beelood ku heshiiyeen, ciidamadiina ku kala qaateen, diriir dambana aanay dhex marin. Marka "Wartalow colka jooja" inta badan gabayga waa uu ku xusay Yuusuf Shaacir uu ka qoray "Wartalow colka jooja", halkaabay ka timid, sababta ayayna ahayd ay ku timid Salaan Carabi gabaygaasi inuu ku tiriyo. Waan filayaa daawadayaal inaad ka bogateen.
Qaybaha xiga ee barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan qaybaha kale ee suugaanta Salaan Carrabey. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtaani taariikhda suugaanta Salaan Carrabey. Tan iyo qaybtaani mid lamid inta dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.